Wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 95 ee ka mida suuratu lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina Allaha, Ilaahay, faaliqu lxabbi waannawaa, xabadda raashinka ah ee dhulka ka soo baxaysa iyo laftimireedda ka kala dilaaciyo weeye. Yukhriju alxaya min almeyit, ka nool buu ka soo saaraa ku dhintay xaggii. Wa mukhriju lmeyiti min alxay, ku dhintayna wuxuu ka soo siibayaa ku nool xaggii. Daalikum Allah, kiinaa sifooyinka ama tilmaamahaa lihi waa Ilaahay. Fa annaa tu'fakuuna, xaggee la idiin weydaarinayaa towxiidka? Faaliqu lisbaax, waaga ka bariyo weeye Alleh. Wa jacala alleyla sakanaa, habeenkiina wuxuu ka dhigay mid la xasilo. Waashamsa waalqamara xusbaana, qoraxdii iyo dayaxana wuxuu ka dhigay kuwo wax lagu xisaabsado. Daalika, arrimaha arkaysaan, taqdiiru alcasiiz, waa Ilaaha awoodda badan qorshihiisii iyo habayntiisii, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Wa huwa aladii, waa Ilaahii, jacala lakum, idiin abuuray, annujuuma, xidigaha, litahtaduu bihaa, si aa xidigaha ugu hanuuntaan, fii dulumaati alberi waalbaxr, beriga iyo baddaba gudcurkooda si aa xidigaha ugaga hanuuntaan. Qad fasalna alaayaat, aayadaha waxaanu cadcadaynay, liqowmin yaclamuun, dad garanaya oo cilmi leh. Wa huwa aladii, waa Ilaahay alleh, ansha'akum min nafsin waaxida, wuxuu idinka abuuray naf keliya oo Aadam ah. Fa mustaqarun wa mustawdac, waxaa idinka mid ah mid ku sugan riximka hooyo iyo mid ku sugan tagoogga aabbaha. Qad fasalna alaayaat, aayadaha waxaanu cadcadaynay, liqowmin yafqahuun, dad fahmaya. Wa huwa aladii, waa Ilaahay alleh, anzala min asamaa'i maa'a, xagga kore biyuhu ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaanu ku soo saarnay buu Ilahay yidhi, nabaata kulli shay, wax wal oo soo baxaba. Fa akhrajnaa minhu, waxaanu ka soo saarnay wixii soo baxayey, khadiran, shay cagaaran. Nukhriju minhu, cagaarkaana waxaanu ka soo saaraynaa, xabban mutaraakiba, firi isdul saaran, raashi isku shiilan oo isla hawrtay. Wa min annakli, geetimireedka, min dalcihaa, ubaxeedana waxaanu ka sugnaaday, qinwaanun, rucubo laalaada, daaniyatun, soo dhowaatay. Wa jannaatin, beeraanu soo biyihii ku soo saarnay oo min acnaabin, cinabah, halkeenu canabka nidhaahno, wazaytuuna, iyo saytuunka ka la yidhaahdo, warumaan, iyo rumaanka ka la yidhaahdo, mushtabihan, isagoo isu egeg midhahaa soo baxay, wagayra mutashaabih, iyo isagoo aan isu egayna kala duwan, labadaba waa leeyahay. Unduruu ilaa hamarihi, midhihiisa eega, idaa ahmara, markuu midhaysto, wayancihi, bisaylkiisana eega markuu bislaado. Inna fii daalikum, kiinaa la idiin soo sheegay waxa idinku sugan oo ka helaysaan, la aayaatin, calaamooyin waaweyn oo Ilaahay idin tusiya, liqowmin yu'minuun, dada la yaqaanoo Ilaahay rumaynaya anfacaya. Shantaa aayadood ee carabka aynu marinay waxaa ku jira 12 qudro, 12 arrimood oo waaweyn oo awoodaha Ilaahay la xidhiidha subxaanahu wa tacaala. Waxay noo kordhinayaan awoodaha aynu arkaynaa cilmi iyo fiqhi iyo iimaan. Si kale haddii loo dhigo, aqoon iyo garaad dheer iyo alla yaqaannimo. Intaaba iskama lihina aayaadka Ilaahay uu ku sheegayoo cilmiga inay noo kordhinayaan waxaa laga fahmay qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun, aayadda 97. Waa cilmi ayaa laga helayaa. In fiqi laga fahmayana oo aada garaadku kuu kobcayo, maskaxdaada ay wax weyn fahmaysana, aayadda ku xigtaa Ilaahay uu ku caddeeyo qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Haddaad cilmina yeelato, fahamna yeelato, iimaanuunbaa kuu soo hadhi doono. Markaa iimaanbaad yeelanoo aayadda u dambaysa eeg, inna fii daalikum la aayaatin liqowmin yu'minuun. Saasay u kala dhalanayaan.
Oo midibo mid kale ayay natiijo ka tahay. Marka hore qofku cilmi buu yeelanayaa, kadibna faham baa ku xigaya. Labadaasina waa inay kuu faa'iideeyaan iimaan. Si kale haddaynu u eegno, saddex arrimood ayaa ay ka hadlayaan cilmiga laga helo iyo cilmigaas laga faa'iidaystay saddexdaa meelood inuu arrimahan aayaadku ay sheegayaan u anfaco. Waa aqoontii beeraha, waa aqoontii falaga, waa aqoontii cilmiga caafimaadka. Marka waxaa laga doonayaa dhakhaatiirta ku takhasusay cilmiga caafimaadka iyo khubarada cilmiga beeraha iyo khubarada falakiyiinta iyo meerayaasha, intuba markay aqoonta arkaan ee cilmigaa tajriibiga tijaabada ay ku soo taabteen iyo cajaa'ibtiisa ay arkaan, inay fiqhigan iyo iimaankan helaan. Marka aqoonta maadiga ah aynu qaadanayno, haddii cilmigaa aada heshay uu kuu kordhiyo fahamkaa Ilaahay uu inoo tilmaamayo, oo dabeetana uu kugu haga iimaanka Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala, cilmigii tajriibiga ahaa ama maadiga ahaad baranaysay waxaad ka heli kartaa ajri iyo abaalmarin, kol hadduu Ilaahay daliil kuugu noqdo, Ilaahay uu ku tusay subxaana wa tacaala. Ila wax iimaan laga kasbanaya. Hadduu taa ku tusi waayona, dee diintii Ilaahay buu kaa mashquuliyeeyoo wax faa'iidaa ma yeelanaya. Markaa ilaa culumtu waa saddexoo: cilmi mar walba ammaan leh, waa cilmiga samaawiga ee waxyigaa barashadiisu, iyo cilmi mar walba eed leh, waa cilmiga falsafadda iyo sixirka, isaga iyo ciddii barataaba eed bay ku leeyihin iyo dembi, iyo cilmi marna isagiiyo ehelkiisuba ay ammaan leeyihiin, marna ay eed leeyihiin, waa cilmiga maadiga la baranayo ee maanta laynagu addoonsadee sidaa loo ordaya diintiiba loo seegay. Marka aqoonta maadigaad baranayso, markaad u baranayso inay Ilaahay ku barto subxaana wa tacaala, ummaddaada aad ugu adeegtid, adigu wax fiican aad ku kororhsatid, hadafkaagu markuu caynkaa yahay, ajri baad ka helaysaa barashadeeda culumta maadiga ah. Haddii taa ay seegtana oo diinta ay ku seejiso, salaadda ay ku seejiso fii sabiili hunguri cuncunuun aad ku raadsatid, bal aad waxaad cunto un heshid iyo shaqo, hadday arrinku kaaga ururana eed baad ku yeelanaysa, ood faatixadii baran weyda, ood salaadii baran weyda, oo diintii baran weyda, ood isaguna suxul duubayso ibtidaa'igii iyo secondarygii iyo jaamacaddii iyo PhD iyo shaqadii, maxaad kordhisay? Waxba maad kordhini. Marka culumta maadiga ah waxaynu u daliishanaynaa liqowmin yaclamuun, waa cilmi. Beeraha markuu Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacala, maxaa inoo muujinaya? Dee bal u fiirso, ina Allaha faaliqu lxabi wannawa, waa midhii dhulka lagu aasoo soo baxaya. Faakhrajnaa bihi nabaata kulli shayin faakhrajnaa minhu khadira. Intan oo dham waa beerihii oo baxaya oo la beerayo. Falagiyo meerayaasha, faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakana waashamsa waalqamara xusbaana wahuwa aladii jacala lakum alnujuuma litahtaduu biha fii dulumaati alberi waalbaxr. Waa meerayaasha, xidigaha, qoraxda, dayaxa, waxaa wareegaya oo dhan iyo daraasadaha lagu samaynaya cilmi baa laga faa'iidaya. Nolosha insaanka iyo halkuu Ilaahay ka soo abuuray, ka soo bilaabay iyo marxaladaha uu marayo. Yukhriju alxaya min almeyt wa mukhriju almeyiti min alxay wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida famustaqarun wa mustawdac. Waa noloshii insaanka tii u horreysee Nebi Aadam iyo teenaba. Sidaas weeye culumtan la yidhaahdo sayniska iyo tijaabada bani aadamku uu ku howlan yahay, wax badan oo la yaab badan oo qofka daraaseeya ku howlanee aada ugu kuur gala ee qalabka adeegsanaya, wax badan oo la yaab leh buu ku arkaya. Yad alqudra, awooddii Ilaahay uu ka arkaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay markuu ka warramayey nolosha iyo asalkeeda waxau uhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Wax kastoo noolba biyaanu ka keenno asal u ah. Maxaa ku xiga aayadda gebagabadeeda? Afalaa yu'minuun. Haddaa maxay iimaan uga kasban waayeen markay noolaha daraaseeyeen ay arkeen asalkiisu inuu biyo yahay? Maxay halkaa iimaan uga kasban waayeen daraasada ay sameeyeen? Waa saas weeye. Marka 12-kaa arrimood ee saddexdaa cilmi ku salaysan intuba waxay yihiin waa adiladii Ilaahay subxaana wa tacaala, jiritaanka Ilaahay, maamulkiisa wanaagsan, inuu yahay khaaliqa intanba abuuray, intaasoo dhan bay daliil u yihiin. In shaaciraa wuxu uhi: wafii kulli shayin aayatu tadullu calaa annahu lwaaxidu. Wax kastood eegta caalamkan Aayad baa ku sugan, wax Ilaahay calaamo u ah oo jiritaanka Ilaahay iyo intaasoo dhan ku tusinaya waxdaaniyadiisa, tadullu calaa annahu alwaaxid, inuu Ilaahay keliyunba intaas ku tusinaysa. Walaa bani aadam baan gacan ku lahayn, walaa jin baan ku lahayn, walaa dabeecad baan ku lahayn. Intaas waa macnaha ijmaaliga. Haddaynu dib ugu soo noqonno, ina Allaha faaliqu alxabbi waannawa, waa caalamkaynu ku noolhu Ilaahay inoo sharxaya inaynu isha u jeedinno. Xabaddu waa raashinkan aynu ku ridno dhulka asiidhka ah ee la beerayo. Annawa si gaara waa laftimireedda. Marka horeed saa u eegto ma kala dilaacsane, way duuduuban yihinoo dhulkunbaa lagu ridayaa, halkaasay biyaha ku cabbayaan, mid waliba qac buu odhanayaa, afku kala qaadaya, kadibna geed yaroo caaro toosan ayuunbaa ka soo boodaya, oo midna geed timireedka weyn noqday, midna xabaddan aalaha ahee balka ah noqday. Marka u fiirso, Ilaahay baa saa u kala dilaaciya, iskamuu dilaacin. Yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay. Marna noolihiibuu ka soo saaray mid dhintay, marna kii dhintaybaa noole ka soo baxay. Kolba kamintu ay ku jirtaa laga soo baxaya. Haddii si kale aad u garan weydo xagga icraabka, marka ku nool baa ka soo dhex booday mid dhintay, gaalkaasi wuu dhintay oo mid mu'mina buu dhalay, ila waa bilaa iimaano, waa meyite, mu'min buu dhalay. Xabadda halkaa taalle ee duuduuban ee beedka ah, innaga muuqaalkeenna dee marka kaan jihaas la isticmaalin, agab la isticmaalin, waa wax dee wax dhintoo kaleu ka dhigan yahay, ogxan oo dhami. Ile xayawaankii qaybina waa waluud, qaybina waa bayuud ayaa la idhaha. Qaybi ilmay dhalaysaa, qaybina beed bay dhalaya. Waxa beedka dhalaa aad buu u badan yahay. Kullu samuukhin bayuud wa kullu aduunin waluud baa la idhaha. Daabit baa caynkaa odhanaya. Xayawaanka qaybta samuukha ah ee aan dhagaha lahayn beed bay dhalaan, qaybtooda aduunka ah ee dhagaha lihina waa waluud oo ilmay dhalaan muuqanaya, haba yaryaraad hadduu doonaye. Marka beedkii halkaas yaallay qacun buu odhanayaa, shimbir baaba ka soo boodayba ama xayawaan nool. Wa mukhriju lmayiti min alxay, kii dhintayna isagana mid nool baa uu ka soo dhex baxayaayo. Dee tii un cagsigeeda haddii aad xagga kale u rogto, xabaddii digaagadda ahaydee soconaysay dee beedkaa meyidkaa ka soo booday, ama tii hore aynu sheegnay cagsigeed. Tusaalayaashu way badan, kuwaasaa ka mid a. Yaa ka soo saaray? Dee iskamay soo bixin sidan ay yidhaahdaan saasaa la yeelay. Markay ka warramaya waxay ku odhanaya sidaasaa la yeelay, sidaasaa la yeelaa, sidaasaa lagu arkaa. Ilaahay baa yeela. Marka kolka horena isnaadka eeg, faaliq waa Ilaahay, iminkana yukhrij isagaa soo saara. Yukhrij waa mukhrij. Arrimahan isnaadku Ilaahay buu u tiirsan, Ilahay baa sidan yeela. Saasaa daraaddeed baa lagu uhi daalikum allahu fa annaa tuufakuun. Ka intaasoo awoodood li waa Ilaahii niye, xaggee laydiin weydaariyey xaqa? Maxaa u rumayn weydeen? Canaan weeye. Xagga falag iyo meerayaasha eegoo, faaliqu lisbaaxi wa jacala leyla sakana. Waaguu bariyaa, waagii aynu sugaynaynu aada ugu baahannahay si aynu muraadiyadeenna u qabsanno. Qac Ilaaha ka siiya iftiimiye lagu farxaa waa Alleh subxaana wa tacaala. Ilaaha waaga bariye dadku ay u baahan yihiin waa isaga. Habeenkii wuxuu ka dhigay mid sakana, maxalla sakan, waa goob, waa wakti la nasto habeenkii. Maalinkiina wuxuu ka dhigay mid macaashoo la shaqo tago. Bani aadamkaa nasta oo xayawaankaa nasta habeenkii oo dhirtaa nasata, wax waliba nasashadaas uu u baahan yahay. Nasashada habeenkii iyo ta maalintiina iskuba mid maahaba. Nafiska iyo nasashada nooluhu uu ka helo habeenkii, sida daraasadaha cilmiga akhiiran ay samaynayaan, waa mid aan la mid ahayn ta maalinkii. Haddaad 10 saacadood maalinkii seexato, labada habeenkii baa ka faa'iido badan. Marka saamaleylka iska ilaaliyaad silicne. Waa qolada qayshe asxaab albalwa. Dadka balwaddu waxay ku odhanayaan intii habeenkii maalintii baa iga filan, kaaga filaan mayso. 10-ka habeennimo ilaa labada habeennimo, afartaa saacadood insaanku hurdada uu helo ama nooluhuba, waa sakankaa Ilaahay uu sheegay, wax u dhigmi karaaba ma jiro iyo caawimo uu meel kale jidhka insaanku ka heli karo. Waana labada Ilaahay uuna faray inaynu seexanno, inaan sooba jeedinba. Cishaa'igana ugu dambeyn waxaa la tukanayaa 10-ka habeennimo. Salaada salaatuleylkana waxaa loo kacaa thuluthuleyl oo ka bilaabmaya halkee? Labada habeennimo. Afartaa udhaxaysa, xaggaa horena salaadihii faralka ah, xagga dambena salaatuleylkii kac labada habeennimo.
Afartaa ka dhexeeyana waa sakanan, xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Qoraxdii iyo dayixiina waa xusbaanan, maxala alxusbaan, waa meel wax lagu xisaabsado. Litaclamuu cadada siniina waalxisaab, sanadaha tiradooda iyo xisaabta lagu gartaa. Waxaan isweydaaranayni weeyo markaynu tawqiidkaa laynoogu sameeyey, waxay tilmaamaysaa farsamada Ilaahay wanaagsane, waxbay isweydaaranay. Sidaa lagu sheegay, dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim, Ilaaha casiiska ee caliimka taqdiirkiisi wey. Qadara yuqadiru taqdiiran, waa qorshayn, waa habayn, waa hagaajin. Soo soco, weli tanuunbaad kusii dhex jirtaa falage. Wa huwa aladii jacala lakum alnujuuma litahtaduu biha. Jacala lakum, idinku idin yeelay. Marka waxaynu arkaynaa wuxuu caalamkan ku abuuray oo dhammi inagu maslaxad iyo dan inoo yahay. Caalamkaasoo dhan waxaa ku abuuray idinkaaba la idiin sameeyey baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxay inoo yihiin kuwo aynu ku hanuunayno gudcurka badda iyo gudcurka beriga. Qur-aanku wuxuu tilmaamay saddex arrimood in loo abuuray xidigaa. Mid halkana Ilaahay uu ku sheegay, wabinajmi hum yahtaduunna, waa jirta aayaddii kale, xidiga dadku way ku hanuunaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka dhigay ziina, qorax waxay qurxinayaan samada, meel sidaa u safaysan iyo meel sidaa u dhalaalaysa oo intaasoo wirwidhaya leh isku mid ma aha. Markaa xidigu samaday qurxiyaan. Shayaadiintana Ilaahay waa ku difaacaa, waa kan gantaala uga dhiga uu ku soo daadiyo. Walaqad zayana asamaa dunyaa biziinati lilkawaakib wa xifda min kuli shayطaanin maarid. Marka ziinana way yihiin, xifdanna way yihiin. Litahtaduu, saddexdaa wixii aan ahayn cidda ku sheegtaa way qaldantay bay leeyihin culamaau tafsiir. Waayo saddexdu Ilaahay inoo sheegay Qur-aanka dhexdiisa. Sidaasa xidig baa la caabudaa, ama xidig baa roob haya, ama dayixii baa waxaan sameeyey iyo xidigii la godgalay. Waad wareereysaa, gef baad ku dhacaysa. Qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun, aayadihii waanu cadcadaynay qolo cilmi leh oo garanaya. Cilmi baa laga macaashaya halkaa. Noloshii insaanka u kaalay oo innagaba inagu saabsan iyo asalkeennii. Wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida, idinka wuxuu idinka abuuray naf keliya, maca hooyadeenoo Xaawo ah, naftaasuu ka abuuray, waana Nebi Aadam calayhi salaam. Waxa aad arkaysa ee bani aadam maanta isweydaaranaya ee dhan walba u socda, waxay doonaan sheegtay, halkaasay ka soo jeedaan. Awoodda Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Marka dadkii labuun bay u qeybsan yihiinoo fa mustaqarun wa mustawdac. Midi waa mustaqar, wuxuu ku sugan yahay adduunyadu ku sugan yahay, waa mustaqaroo halkan uu joogaa. Midina waa mustawdaco, wuxuu ku sugan yahay xabaasha. Alaabta qayb mustawdacay taallaa, stoorka, qaybina bannaankay taallaa. Marka qayb inaga midii bannaankay yaallaan, qaybina stoorka aakhiray sii taallaa ee loo sii socdo oo waa qabriga. Qayb ka midihi waxa weeye mustaqaroo way soo diyaargaroobeenoo abuurkiibay soo galeenoo raximka hooyaday ku sugan yihiin. Qayb ka midina weli stoorka aabbahay ku jiraanoo waa mustawdac iyaguna, oo tagoogga aabbahay soo socdaa. Yaa wada? Maytaal baynu leenahay? Ma innagaa iswadna? Ma nin baad iska dhigi kartaa? Ma gabadh baad iska dhigi kartaa? Midabkeed isu yeelaysaa? Ma dhammaystaad noqonaysaa? Ma dhicis baad noqonaysaa? Waxaa gacan kuma lihid. Intaba Ilaahay baa wada subxaana wa tacaala. Qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Marka culumta noocaasa insaanka la xidhiidha iyo marka baadhitaan lagu sameeyo, min acjabi almakhluuqaat buu ka mid yahay qofka bani aadamka ah. Yaabku Ilaahay u abuuray iyo layaabkiisa, makhluuqaadka kuwa ugu yaab badan wey. Beeri baad haddana u soo gelaysaa iyo barwaaqada iyo badhaadhaha aynu ka helayna iyo isbedelada. Wa huwa aladii, waa usluubkii aynu, wahuwa baad arkaysa, waa taqriirkii wax Ilaahay uu sugaya weeye, haba ka murmaane. Wa huwa aladii anzala min asamaa'i maaan. Sama waxaa la yidhaha kullu maa yasmuu canka, wixii kaa sarreeyaaba waa samo. Markaa daruurihii saray bay inaga xigaan iyo kor, biyuunbuu ka soo shubay. Iskama soo shubmaan biyuhu, Ilaahay baa soo shubay. Daaquna iskama soo baxay iyo nabaadkuyo. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay, wax waloo soo baxaba biyahaasuu Ilaahay ku soo saaray. Waa biyo barakaysan oon la mid ahayn kuwa kale meelahan laga soo dhuro. Markuu nabaadkii soo baxay, bal siduu isu sii dabahaya eeg. Fa akhrajnaa minhu khadiran, mid cagaaran baa ka soo booda, waa geedkii cagaarnaa, balkii cagaarnaa Ayaa nabaadkii cagaar buu isu rogay. Uma khadira nukhriju minhu xabban, haddana geedkii iyo xabaddii balka ahayd iyo laantii baxday xubuub baa saaran, midho wax laga cunayo. Midhaha muuqaalkooda eeg, mutaraakiban. Bal iminka hadhuurhka iyo baashan kale la yidhaahdo gellayda iyo sidan u eeg, 100-ka xabo ama ka badane saaran iyo laynlaynkay u taagan yihiin iyo handasada iyo farsamada Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala iyo si ay isugu cufan yihiin. Waad eegeysaayo markanaad dee ka shaqaynayso waa inaad awoodda Ilaahay halkaa ka aragta. Wa min annakli min dalcihaa qinwaanu daaniya, waa mubtada iyo khabartani. Wa qinwaanu daaniya, rucubo laalaada oo dhow ayaa iyaguna min annakli min dalcihaa, nakhiisha ayay ka soo laalaadaan rucubo waaweyn oo midho saaran yihiin oo ubaxa ka dhashay. Wa min annakli min dalcihaa waa laga sii bedelaya, qinwaanu daaniya, geedtimireedkii waxaa ka laalaada ubax, ubaxiina wuxuu sii dhalay qinwaan. Qinwaanku waa baalkan cidqiga laydhaa rucubta sidaa u laalaada ee timirta badani saaranta, way dhowdahay oo saasumaa loo soo guranaya. Wa jannaatin min acnaabin wazaytuuna warumaana, beeraa ka dhacay barwaaqo badanoo cinabkii, canab baynu inagu nidhaah, saytuunkuna kan aynu inagu saytuunka u naqaano maha, kaa jawaafa la ydhaha af carabiga. Saytuunkan dhanaane macaan jawaafa la ydhaha af carabiga. Ee saytuunkani waa kii yaryaraa ee Qur-aanku uu sheegayey ee.